Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha. Ku fiirin doona xalay iyo dabcan waqtigii dambe kulamo Yurub laga ciyaar, macluumaadka laga diiwaangeliyey, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin kubadda cagta xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Real Madrid oo qaadeen tilaabo ku aadan afar dhibcood haatan hogaanka La Liga Spain inay ku qabtaan, kadib markii xalay si dhib badan kaga badiyeen kooxda Sevilla, ciyaar oo go'aamiyay Brazilianka dahabiga Vinicius. Saaxiibada qiimaha badan, kulanka Madrid hogaanka laga qabtay, wiilka Isbaanishka Rafael Mira shabaqa dabcan gaaray, balse waxaa uu suura gashay kooxda Ancelotti hogaamiye ciyaarta inay kusoo laabtaan, waxaana kusoo celiyay ciyaaraanka laisku hadleyn kara Karim Benzema. Wixii markaas ka dambeeyay Real Madrid waxay qaadeen duulaan xoogan. Ciyaartoo ka dhiman 3 daqiiqana waxaa goolka guusha siiyey Vinicius, taasoo ay kaga dhigantay Ancelotti aad in ugu farxay guusha kooxdiisa ay gaareen. Laakiin Thibaut Courtois asigana kaalintiisu qaatay, sababtoo xilliga dhimashada ciyaaraanka lagu magacaabo Thomas Delaney wuxuu ka celiyey madax ama teesto gool loo filan karin. Saa darteed Madrid guusha ay gaareen haatan waxay kaga dhigan tahay 14 kulan Liga Spain ciyaareen, waxay leeyihiin 33 dhibcood, 19 goolna banaankii u taalaa. Waxay afar dhibcood ka sare mareen kooxda dariska in Atletico Madrid oo ayagana afar gool hal kaga badiyeen naadiga Cadiz, ciyaar ay go'aamiyeen Thomas Lemar, Antoine Griezmann, Angel Correa iyo Matheus Cunha. Balse niyadjab xoogan waxaa la kulmeen kooxda Real Sociedad oo safar intay ku aadeen Espanyol 1-0 looga soo badiyay, taasoo ay ka dhigantay Atletico Madrid iyo Sociedad waa isku dhibcamin, 29 dhibcood ay leeyihiin labadan kooxoodna, afar dhibcood hogaanka waxaa kaga heysa kooxda Real Madrid. Ciyaarta Madrid ciwaanada waxaa qaateen sida caadiga Benzema iyo Vinicius, sababta labadan xidig haatan xilli ciyaareedkan waxay marayaan Benzema 11 gool ka dhashay La Liga Spain, Vinicius sigana wuxuu sii maraa sagaal gool. Wadar ahaan waxay dhaliyeen 20 gool xilli ciyaareedkan La Liga Spain, waxay ka goola badan yihiin 13 kooxood oo La Liga Spain xilli ciyaareedkan ciyaareyso. Sidoo kale waxyaabahan kala soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah markii la fiiriyo shanta Yurub ugu caansan, Karim Benzema waxaa ka saameyn badan oo keliya Maxamed Salah oo 19 gool ku lug yeeshay kulamada English Premier League, 11 gool shabaq koobsaday iyo sideed caawin uu sameeyey, halka Benzema ku lug yeeshay 18 gool, 11 oo shabaqa gaarsiiyey iyo toddoba caawin uu sameeyey. Dhinaca kale wiilka lagu magacaabo Vinicius wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican xilli ciyaareedkan. Waxaa u diiwaan gashan 14 kulan Liga Spain ciyaaray, wuxuu ku dhaliyay sagaal gool, halka markii la fiiriyo 82 kulan hore u ciyaar La Liga Spain ee ku qaadatay inuu ku dhaliyo ku dhawaad 10 gool ilaa sagaal gool inta u dhexeyso. Saa darteed Real Madrid waxay gaareen guul qaali ah, waxaana siiyeen labada weeraryahan oona haatan iska celin karin. Dhankaasi markay aadna Italian Serie A-da, Napoli ciwaanada qaata ayagoo xusayeen Diego Armando Maradona oo geeridiis kasoo wareegatay hal sano, haddana 4-0 waxay ku xaaqeen kooxda kubadda cagta Lazio. Dries Mertens ciwaanada qaato, laba jeer shabaqa gaaray. Peter Zieliński iyo Fabian Ruiz ayagana kama marna shabaq inay gaareen. Xitaa waxay soo bandhigeen kooxda Napoli taale u dhiseen Diego Armando Maradona oo garoonkoodii dabcan loogu magac daray San Paolo la oran jiray, waxaa loo bixiyey Stadio Diego Armando Maradona. Saa darteed marka ciyaartoyda Napoli waxay spirit ka qaadeen maamuuskii sanad guurida kasoo wareegatay geeridii Maradona. Haddana waxay kaga dhigan tahay kooxdan saddex dhibcood nadiif hogaanka waxay kaga qabteen AC Milan oo guuldaro kala kulmeen Sassuolo. Sidoo kalena afar dhibcood waxay ka sarreeyaan kooxda Inter Milan oo ayagana soo tallaabsanayaan. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale markii aan fiirnay Serie A-da, Roma ciwaanada qaadanayso oo 1-0 kaga badiyeen Torino. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Tammy Abraham. Abraham waxay kaga dhigantahay haatan 20 kulan kooxda Roma u ciyaaray xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu ku dhaliyay sagaal gool. Weliba Ingiriiskan tayada wanaagsan afarta kulan ee ugu dambeysay wuxuu dhaliyay shan gool, waxaana muuqata 24 jirka inuu saldhigtay caasimada Roma, sidoo kalena hogaanka Jose Mourinho uu ka faa'iideysanayo. Guusha Roma ee gaareen haatan waxay kaga dhigantay inay soo fadhiisteen ama ay ku jiraan kaalin shanaad, saddex dhibcood waxaa kaga heysa booska afraad naadiga Atalanta. Italian Serie A ka dhawaaja Napoli hogaaminayso, 14 kulan ciyaaran waxay leeyihiin 35 dhibcood. AC Milan waxay leeyihiin 32 dhibcood, Inter waxay leeyihiin 31 dhibcood, Atalanta waxay leeyihiin 28 dhibcood, halka Roma ay leeyihiin 25 dhibcood. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kubadda cagta kuwooda haatan la hadalhay. Maanta waa Isniin, taariikhda waa 29-ka November. Waxaa lagu madalsan in la baxsho abaalmarinta caanka ee Ballon d'Or. Sidaa darteed dhammaan shabakadaha kala duwan ee caalamka, haba ugu horeysa Marca, Mundo Deportivo, kuwa Spain kasoo baxaan, kuwa Talyaani kasoo baxaan iyo Yurub inteeda kaleba, waxay leeyihiin boqorkii mar kale la caleemo saari doona qof kale ma aha Messi oo markii toddobaad ku guuleysan abaalmarinta Ballon d'Or. Xafladan xiisaha badan, saaxiibada qiimaha badan, waxay bilaaban doontaa bixinta abaalmarinta ama guuleystaa lagu dhawaaqi doonaa saacadda markay tahay dabcan 8da fiidnimo ee GMT-ga, waa dabcan markii ay Geeska Afrika u tahay 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika lagu dhawaaqi doonaa guuleystaha, waxayna u badan tahay Messi inuu ku guuleysan doono. Codaynta mar hore xirmatay, saa darteed waxaa la sugaa waxay tahay nidaamka keliya in lagu dhawaaqo guuleystaha inuu Messi yahay, ayadoo leeyahay dabcan codadka waxaa kusoo xigi doona Robert Lewandowski iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Jorginho. Messi haddii uu qaato.
Waxay u noqon doontaa markii toddobaad Ballon d'Or uu qaadan doono, halka ninka rivalka iyona ma xifaaltamaan CR7 uu haatan fadhiyo shan Ballon d'Or. Si kastaba aad waxaa leeyahay dabcan systemka lagu shaqeynaya Ballon d'Or waxay u badan tahay in mar hore codayntii dhiibteen saxaafadda ee u codeeyeen Messi oo codadka ugu badan helay. Saa darteed marka 180 journalist lasoo xulay, kuwaad Yurub ugu caansan iyo khubaro kala codeeyeen, waxaana leeyahay inta badan codadka systemka waxaa helay ugu badan ninka lagu magacaabo Messi, sida haatan la aaminsan yahay. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale waxaa la bixin doonaa bilada loo yaqaan laacibka ugu wanaagsan 21 jirada ee Ballon d'Or la siiyo, Kopa Trophy loo yaqaano, iyo waxaa kaloo la bixin doonaa goolayaha ugu wanaagsan caalamka oo dabcan Ballon d'Or la siin doono bilada loo yaqaan Yashin Trophy, oo ugu cadcad inuu ku guuleysan doono ninka lagu magacaabo Edouard Mendy. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta Messi oo dabcan durbo loo sii caleemo saara guuleysta inuu yahay keliya caawa la suga in lagu dhawaaqo in biladan la siin doono. Halkaas sheekada markii ay maray Sergio Ramos oo garoomada kusoo laabtay kulankii ugu dambeeyay Paris Saint-Germain ciyaareen oo saddex goolaal kaga badiyeen Saint Etienne daafacan ciyaar, waxayna kaga dhigneed 207 maalmood kadib inuu kusoo laabto kubadda cagta. Saa darteed Ramos markii ciyaarta soo idlaatay wuxuu yidhaahday: "Waxaan hubaa Messi inuu ku guuleysan doono abaalmarinta Ballon d'Or." Wuxuuna dhahay daafacan Isbaanishka way aragga ah: "Hambalyada waa siiyey saaxiibkayga, waana ku faraxsan," uu ka dhawaajiyey in Messi ku guuleysan doono Ballon d'Or aniga asigoo isku koox ah. Saa darteed marka Ramos isigana hambalyada wuu sii dhiibay. Sergio Ramos, saaxiibada qiimaha badan, kubadda cagta muddo dheer uu kusoo jiraa, laga soo bilaabo sanadii 2004-tii ilaa iminku saaxada kasoo muuqanaya. Markaasuu dabcan Sevilla kasoo bilaabo waayey ciyaareed, kadib wuxuu kasii aaday Real Madrid oo 15 sano uu ciyaaray la gaaray guulo dahabi ah. Ugu dambeyntiina haatan wuxuu joogaa dhankaasi caasimada Spain oo uu doonaya kooxda Paris Saint-Germain inuu guulo la gaaro. Marka Ramos dhaawici gadaal iska marsiiyey, sidoo kale tana saaxiibkiis Messi uu hambaliyey. Meesha waxaa muuqata marka Leo in caawa bilada la siin doono, haddii qof kasto dabcan hambalyada uu sii horumarsanayo uu isleeyahay saaxiibkaaga Messi uu sii horumari. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta Ballon d'Or oo Messi gacanta loo sii geliyey ayadoo aan lagu dhawaaqin. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkee macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick maanta Isniin lagu wadaa kooxda Manchester United inay ku dhawaaqdo inuu yahay tababaraha koowaad ee kooxda. Sidoo kaleetana kulankii Manchester United ee la ciyaareen Chelsea barbardhac xaliya la galay Michael Carrick, ciyaartaas waxay u ahayd kulankii ugu dambeeyay oo United leeliyey, ciyaartooydana uu macsalaameeyey. Sidoo kale Eric Bailly oo saxaafadda la hadlan wuxuu sheegay in ciyaartooyda Manchester United lagu wargeliyey inay isku diyaariyaan macalinka cusub oo kooxda imaanaya, qof kalena ma waa Ralf Rangnick oo si ku meel gaara Manchester United u hogaamin doono. Haddaba shabakada Marca waxay soo qaateen Ralf Rangnick oo 5 sano ka hor dhahay dabcan Ronaldo waa ciyaaryahan waayeel ah ama da-da ka daba imaaday, mana isla shaqeyn karno. Xilligaas wuxuu joogay kooxda RB Leipzig. Waxaa la weydiiyey su-aal ku aadaneed ninka lagu magacaabo Rangnick: macquul ma tahay CR7 ama Messi in dabcan kooxdaada ay qaadato adiga ah hogaamiso? Wuxuu yidhaahday: "Absolutely not. Waxaan hubaa," ayuu ka dhawaajiyey, "inaanan qaadan doonin ama systemkayga aysan ku shaqeyn doonin." Laba arrin uu ka dhawaajiyay: mid waxay tooda mushaarka faraha badan ee qaataan, midda labaadna waxay tooda ka dhawaajiyey they are too old, kuwan waa duqoban, dabcan systemkayga kuma shaqeyn karaan. Marka waxaa leeyahay mushaarka meel la iska dhigay, CR7 mushaar fara badan oo United ka qaataa, laakiin arrinka uu sheegay waxaa la leeyahay dabcan 2016, almost 5 sano kahor, hadduu Rangnick dheh Ronaldo waa yeel waay, hadda oo 36 jir ya sidoo ula shaqeyn doonaa? Waa arrin meesha ku jirto. Saaxiibada qiimaha badan, CR7 shaqo badana u taalo, waa inuu si adag u shaqeeyaa, sababta eh wuxuu ka hoos shaqeyn doonaa ninkii oo energy fara badan dhahay dabcan ninkan uma baahna, waa yeel waay, ayuu haatan la shaqeyn doonaa asigoo 36 jir ah. Saa darteed marka Ronaldo waa inuu improvement sameeyaa. Improvementigu sameynaya maha dhalinta goolasha ee ninkan waa inuu shaqo adag qabtaa oo uu dabcan noqdaa ciyaaryahan u diyaarsan systemka Rangnick inuu ka bixi karo. Rangnickna waxaa lagu yaqaanaa kubad raacasho ku dhahan iyo shaqo adag in la qabto. Marka CR7 baxar weyn ku jiraa, sababtoo nin 5 sano ka hor ninkan waa yeel waay ayuu dabcan haatan la shaqeyn doonaa, iyadoo taasi dabcan maanta shabakada Marca ee dib u xasuusiyeen dadka kala duwan ee caalamka ku nool, kuwaasoo kubadda cagta xiiseeyaan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadanaa kooxda Juventus. Maxaa ka qaldan? Waxaa ka qaldan wax badan, laakiin eeda dusha waxaa looga tuuray Max Allegri. Waxaa le Juventus markuu imaaday wuxuu macalinkan bilaabay inuu wax badan isbedel xoogan ku sameeyo asigoo aysan waxba u diyaarsaneyn. Sidaa darteed waxaa le Allegri systemka ku shaqeyn jiray wuu ka guuray. Sidoo kalena waxaa le ciyaartoyda haatan Juventus joogaana ma anfacaya macalinkan, maadaama waxaa le macalinkan u baahan in la ciyaaro 4-4-2. Systemkaasna waxaa le haatan kubadda cagta Yurub inta badan lagama ciyaaro. Macalinkan waxaa haatan lagu dhaliilay sida warbaahinta Talyaaniga ee daabacayaan 4-4-2 inuu ciyaarayo asigoo aanan haysan ciyaartoy ku haboon oo Adrien Rabiot uu garab saarayo, sidoo kaletana Federico Chiesa garab kale uu saaray halkii Chiesa uu ka faa'iideysan lahay oo uu ka dhigi lahaa ciyaaryahan xor ah. Si kastaba ahaatee, saaxiibada qiimaha badan, waxaa le Allegri marka koowaad wuxuu ku qaldan yahay systemku isticmaalayo. Tan labaad wuxuu ku qaldan yahay le daawadayaasha qiimaha badan, macalinkan markuu Juventus imaanaya waxay ahayd inuu dalbado ciyaartoy ku haboon oo uu kooxda guulo ku gaarsiin karo, taasina ma aysan dhicin, sababtoo macalinkan waay ariga wuxuu aaminay inuu wadi karo Juventus, iyadoo la ogyahay Maurizio Sarri iyo Andrea Pirlo kooxda inay wadi waayeen oo loo jeeda ciyaartoy inay u baahan tahay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Juventus haatan xaalad wanaagsan kuma jirto. Waxaan ognahay Chelsea Atalanta guuldaro isugu dareen. Horyaalka haatan kaalinta afraad waxay u jiraan 7 dhibcood. Xaaladan oo kale inay galaan waxaa ugu dambeysay almost 30 sano ka hor. Sidoo kalena koobka horyaala Yurub waa markii ugu horeysay 4 gool 0 looga badiyay. Haddaba su-aasha taagan waxay tahay, Allegri Juventus ma soo nooleyn doonaa, xilli ciyaareedkan badbaadin doonaa? Warbaahin Talyaaniga waxay leeyihin taasi aad ay u adag tahay, sababta macalinkan waxaa leeyahay xilli ciyaareedka haatan uu kusii dheeraana Janaa Juventus maamulkooda lagama fila inay macalinkan garab istaagaan, ciyaartooy fara badan keenaan. Kooxdana haatan waxaaba kusoo baxday xaalad cusub oo ku aadan fadeexa dhanka dhaqaalaha. Marka Allegri waxaa leeyahay waqti aan loo baahan Juventus kusoo laabtay, wayna ku adagtahay kooxda inuu samata bixiyo. Saaxiibada qiimaha bada, guud ahaan barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha kusoo qaadana macluumaad kaga baahnada kulamadii xalay laga ciyaaray iyo sheekooyin kaloo haatan taagan barnaamijkeena kaga hadalnay, intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.